Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalo culus oo ka socda deegaanka Amxaarada kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday guluf colaadeed oo ka dhina xoogaga Faano, ayna sheegtay in ay gebi ahaanba kusoo afjarayso muddo kooban oo aan bil ka badnayn. Haddaba dagaaladan oo salfaday kumanaan shacab oo ku nool deegaanka Amxaarada ayaa waxaa ka hadlahaya si weyna u qadadhigaya warbaahinta dalkaasi Itoobiya, iyagoo digniino kala duwan ay soo saarayaan hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka howlgala gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha la doortay ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa durba waxaa jirta in mucaarado xoogan uu kala kulmayo xisbigii Kulmiya iyo siyaasiyiin weliba ugu baaqaya inay dagaal ku qaadi doonaan, waa habka ay hadalka u dhigayaane. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa soo baxaysa in dowladda uu hogaaminayo Xasan ay durba lacaga horle ku faraqayso magaalada Kismaayo, iyada oo xubno horlena ugu baaqaysa sidii ay isu sharixi lahaayeen uguna dhawaaqi lahaayeen inay laftigoodu madaxweyneyaal ka yihiin Jubbaland iyo weliba maamulka Kismaayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgalayo ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide, oo aan wax ka weydiin doono wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, haddii aan ku bilowno deegaanka Amxaarada, waxaa ka socda dagaalo culus oo halaaga ayaa ka socda. Dagaaladan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba warbaahinta dalka Itoobiya way ay ka digayaan inay dadka rayidka ay saamayso. Dhanka kale waxaa kaloo la tilmaamay in haddii abahay kuusamo ogol yahay dowladdu ay qaaday gulufkan colaadeed ee ugu magac dartay ee soo afjaridda kooxaha Faano ee ka howlgala deegaanka Amxaarada. Maxay kugu muuqataa adiga?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Ee gobolka Axmaarada sidaad sheegtay waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada Axmaarada ee doonaya gebi ahaanba inay xukunkaasi ee la wareegaan. Faaniya dowladda maalmihii ugu dambeysay dowladdu weerarka ayadaa waday, ayadaa guulo sheeganaysay, laakiin Faano ayaa gebi ahaanba wixii wax ka duwan bay ku dhawaaqday, been bayna tiri guushii dowladda, waxayna soo bandhigtay wax lagu sheegay ugu yaraan 3000 oo askari oo maxaabiis ah oo hor leh oo gebi ahaanba meel ti lagu ururiyey oo hubkii laga ururiyey ee lagu dhaarinayo inay ku birayaan halganka ee maaragtay isbeddel doonka dalka Itoobiya ay ku birayaan. Waana ciidankii commandoska ee dowladda Itoobiya waaye yay soo bandhigeen mar kale.
Ciidankii ugu dambeeyey lalahaa waxbay ka bedeli doonaan ammaanka deegaankaas.
Ha, waa ciidamadii ugu dambeeyey howlgallada sameeyey, loo diray inay gobolkaasi ay isbeddel ka keenaan, inay nimankan xididada u siibaan. Abiy Axmed waa raggii uu ku lahaa haddii aad shaqo ka qaban weydaan nimankaasi oo shanqadhooda waayi doono, idinkaan shaqa inay ka qabanayaan. Raggii baa laga adeegtay niman ee maaragtay gebi ahaan birta calashada oo dhalinyaro isdhaarsatay inay dalka Itoobiya isbeddel ka dhaliyaan ayaa nimankii isku heleen gobolka Axmaarada. Maxaabiis hor leh iyo ciidan tiro badan ayay soo bandhigeen. Marka arrintan ciidamadan lasoo bandhigaya tirada badan iyo duulaanka dowladdu waa mid gebi ahaanba sumcaddii dalka Itoobiya la degtay waayo, dhulka ayay la gashay. Ciidankiina waa iyaga maxaabiis oo dulmanayaalahaba, ayaga gargaar u baahan. Ciidanka dowladda Itoobiya dagaal ay galaan iska daaya, qoryaha bay geynayaan, hubkun bay geynayaan. Nimankii dagaalyahanadana ayaguna dee qudhigoodu nimankii diyaaradaha daroriska ee nimankan ay bixiyeen Imaaraadka iyo dowlado kale ay si fiican isu haleelayaan. Marka xaalad colaadeed oon la qiyaasi karin meel ay ku dambeyn doontaan war loo haynin. Itoobiyana taariikhda ay gashay intii qoladan Oromadu haysay weligeed laguma arag Itoobiya. Itoobiya dagaalada way kasoo dhici jireen, Mingisti iyo Tigraygii iyo Jamhadda Shacbiya siyaasi uu hogaaminay way isdagaalameen. Heer waxay gaadhay Eritreanku ay ka go-aan dalka Itoobiya, laakiin waxaan oo kale khasaare intaan leeg ma dhicin. Qoladan Oromadu waxaabaad moodaa inay go-aan qaateen aha dagaal aan dhammaanin, gebi ahaana loogu qusgooyay nimanka Abasiniinta la dhaho lagu waayo, ay noqoto siyaasaddu majority-ga Oromada oo keli ah wax siyaasad dalka ku ah. Hadda fiiri inay qoladan Oromadu ay inay dadka baabi'iyaan ay rabaan. Hadda Nimanka Tigrayga say u baabiyeen iyo nimanka Axmaaraha si ay ku wadaan, nagastiga waa Soomaalida. Soomaalida deegaanka maaha, waa Soomaali weyn kale. Meesha Axmaara lala dagaalamaya, Axmaaro tusaale ahaan waa 40 milyan baa lagu qiyaasina ku dhowda. Sidii Axmaara loola dagaalamo 30 milyan ay gaadhayaan.
30 milyan, 30 milyan.
Soomaalidana waa aragtay, waa 20 milyan baa caalamku dhaha Soomaalida dhanba dee.
Laakiin waa been arrintaas, waa 50 milyan wey.
Waa been, arrintaas way ka badan tahay. Marka qorshe Oromada waxay qaadatay, maadaamaan 30 milyan Axmaaraha la dagaalanay, 20-ka milyan ee Soomaalidana baddaan ka qaadan, ayagana intaa ilag baan la dagaalamayna, ayagana daroorskana la soo kaxaysanayna iyo intii hubeen hayno.
Waa gar. Haye.
Marka qoladan Oromada waxay qaadatay badda cas ka gees ka gees inaan loo dhaxayn ayaga, Oromona ay boqortooyada ay Oromo noqoto, dadka kale wax u shaqeeya inay noqdaan. Hadda Addis Ababa diyaar garow waxaa ka socda nagasti Axmaara waa Soomaali.
Ay Soomaaliya ku weeraraan.
Haa,
Waxaa la tilmaamayaa hadda ciidamada kaga sugan 22 baa la sheegaa, laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa 42, 42,000 oo ciidana inay Soomaali kaga sugan yihiin.
way ka badan yihiin. Haa, may, way ka badan yihiin. Haa,
100,000 bay rabaan inay gaarsiiyaan baa la leeyahay.
100,000 inay gaadhsiiyaan bay rabaan.
Haye.
Diyaaradihii ka qayb qaadan lahaa dagaalkaasi badaha lagu qabsanayo ayana waa la diyaarinayaa.
Haye.
Markii qoomiyadda Axmaarada la baabiyo, ila waa qof Axmaaro oo hunguri siyaasadeed uu galo iyo Tigraygaaba hadda khatarta aragtay ku jira oo intii yareeda ka noolaydna ayaga la isku jebiyey hadda, oo la rabo ayaga in loo kala dabqaada la rabo.
La waayo.
Axmaarada intaa inagaa laga rabaa in ayagana inta Tigrayga kale laga soo reebo. Kadib gudaha Itoobiya markii laga waayo qof hadla oo siyaasad Oromo kula tagto, hadda waa ka Abiy uu leeyahay dalka waxaan rabaa inaan gaarsiiyo doorasho cadaalada oo qof iyo cod inaan gaarsiiyaan rabaa buu leeyahay, oo Itoobiya dee ay dadku ay si dimuqraadi wax u dooranayaan. Yaa tartamaya? Laba madaxweyne, madaxweyne dalku yar, ra'iisul wasaare waa laga guuraya, madaxweynahaasna Oromo ma noqon. Dadku waa inay noqdaan in Oromo oo kalkaala iyo Oromo un wax siyaasi oo kale oo hunguri gala iyo qowmiyad kale oo xilkan isku dayda inayban jirin ayaa lasu diyaarinaya. Maxaa ka horreeya in halkaa la gaadho? Waa inay Etoobiyaan kale oo dhan la cuno, la baabiyo. Soomaalida yartaana waa in lagu soo darsado. Hadda Galmudug waxaa galay baa lagu leeyahay dad 1000 qof ka badan oo Etoobiyaan Oromo ah yaa lug ku galay, lug keliya 1000 qof oo lugeynaysa maarta. Galmudug waa ti soo taxiishay, qaybna way xidhay.
Haye.
Dowladda Itoobiya xalay ka hadashay.
Ko.
Wiil taaribo lugeeyo Soomaaliya gale bay ka hadlaysaa. Ka waran dadkii kale, dadka ayagu baabinayaan kama hadlayaan.
Haye, maxay sheegeen marka?
Waxay dheheen maamulka Galmudug waan la soconaa, dhaqan xumada ay bilaabeen ee dadka ay xidhxidhayaan, dadka naga noo shaqeeya, dadka naga socda, dadka ma dal shisheeye ku socaan bay kuleeyihin, soo dal ka mid aha dhulka kuma socdaan.
Ha.
Wayba diidayn inay ka baxsan tahay dal kale inay galeen. Kulaha ruux Etoobiyaan in sharci lagu weydiyo ama lagu xidho, xageed ka timaadeen Galmudug ay dhahdo, maamulka Galmudug xisaabta bay u baahan tahay. Nin Etoobiyaan asaa yidhi oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan wali maamulka Galmudug wuxuu waa inay si dhaqsa ay u soo daayaan bir dadka xidhan, ay xorriyaddooda siyaaradda soo celiyaan mudhin, waa inay xorriyaddooda siiyaan bir shaqadooda wataan. Baasha halkaasay maraysa, ma fahantay?
Haye.
Baashu halkaas ayay maraysaa. Ee Hargeysa la jabsaday wadaagtiis. Hadda waxaa soo baxday Hargeysa guddiga doorashooyinka nin Oroma ku jiray, guddiga doorashooyinka komishinka doorashada qabtay nin Oroma ku jiray baa la yidhi, xubinkaa oo Muuse magacaabay.
Haye.
Sababta waxaa la yidhi waxaa codeynayay nus milyan ku dhow Oromo ah codeynaya la yidhi oo Muuse codaysay.
Oo musuu codaysa.
Dadka Somaliland ka dhaladka oo dhan Ciray doorteen oo isbeddel bay rabeen. Waxay waa ninka badda inabu gatay, Soomaalinimadu naga goy, meel uu noo wada ma garanayn. Dalka dhan waxay u istaageen isbeddel si loo sameyn lahaa. Intii u codaysay Oromayaan Muuse guddiga doorashada xubin bay ku yeesheen oo ku jiray.
Oy ku jireenba.
Boosaaso waatan lagama hadli karo. Maalin hore maayarka Boosaaso ayaa wuxuu yidhi waan tarxilayno, habeen dad badan soo qabtay oo looriyo ku soo guray. Waxaa la soo wacay Deni, baa la soo wacay Deni. Wuxuu ku yidhi haddaad dadka aad gaadiidka ka dejin weydo oo magaalada ku fasixi weydo, xilka waan kaa qaaday. Maayarka waa ugu hanjabay.
Madani baa dhahay.
Deni baa dhahay. Maayarkii buu hanjabay Boosaaso oo yidhi dadkaasi soo celi, gaadiidka ka deji, haddaad arrintaa ku sii socotaan xilkaagaad ku waayi.
Horta niyo waan kaa dhex galo.
Hay.
Aan hee, aan kaa dhex galo.
Waan gartay.
Horta wax badan baa nidhi Soomaalidu
Hay.
horta way dulloobeen.
Waan gartay.
Waa dad dulloobay wey Soomaalidu.
Way duloobeen.
In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waa aayad Qur'aan.
Maa bianfusihim. Hay. Hay.
Ilaahay baa yidhi qoob ayagu isma dooriyaan, isbedel kuma yimaado ilaa naftooda iyo qorshahooda iyo waxooda ay bedelaan mooyaane.
Ha. Isma dooriyaan. Hay.
Soomaalidu waxaan daawaday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa baan u malaynayaa muddo dheer buu soo ahaa ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya uu ka soo ahaa, waa nin reer Puntland wey.
Hay. Waan gartay.
Wuxuu leeyahay waddadii Soomaaliya Waddadii Soomaaliya ay kugu dayn lahayd waa hore cagta saartay buuri. Waxaan u malaynayaa 10 years ka hor baan u malaynaya markuu ayuu ka hadlaya, waa markaas wey.
Yuu sheegay. Waan gartay.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ragga waaweyn ee waxa uu Ilaah baa weyn oo waaxidahe siyaasadda in badan in badan ku soo dhex jiray, way kuu sheegayaan khatarta Soomaalida meel walbay joogaanba dul hoganaysa.
Ha. Waan gartay.
Saciid Cabdullaahi Deni hadda qalbigana malaca, maskaxdana malaca, dabadana malaca, cira malaca.
Hay.
Wuu garanayaa arrintan, wuu garanayaa.
Hay. Wuu fahamsan yahay waxa socda.
Waxaan soo fahamsan yahay Itoobiya iyo qorsheed, waxaan uu fahamsan yahay.
Waan gartay.
Laakiin masiibo xagee ka haysataa? Kursigay ka haysataa.
Kursiga.
Kursiga oo haddii aad waxaan ka hadasho ama aad waxaan samayso, armi kursiga ku kale lagu soo dabamaraa.
Hay. Oo kursiga ma Ethiopiana ku geen kara, shacabkaaga ku geen karo kasbatay.
Saasay aaminsan yihiin.
Hay.
Muuse wataad ogeeda, yaa Allah baa meesha lagu dhaafiyey. Weli hambalyo uu diray anu maan arkin,
May weli mun hambalyeelin hadda, weli mun qirina in laga reebay u diideen.
inaan arkin kara mooyaane.
May in laga guulaysto u diideen.
Ha, weli, ha, weli wuxuu qiray, ha, wuxuu qiray weli maan arkin.
Hay. Maxkamaddaa la isla aaday, maxkamaddaa loo gudbiyey doorashada. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanku wuxuu isugu taagi la'yahay,
Hay. Tallaabo qaadanaya.
tallaabo ugu qaadi la'yahay, oo safaaradooda hadda weli ugu dhex taallo, oo sirdoonkooda meel walba u ordahayaan, oo diyaaradooda u kala gooshahayaan.
Diyaarahooda saa u kala goosheen.
Horta waxa weeye waa un xukunka iyo armaad maaragtay meesha lagu dhaafiyaa.
Hay.
Waxaa jirta ummado fara badan oo waxaan soo maray baa jira, ummado fara badan oo sida intii loogu habsaday markii haddii dulloobeen ee gabdhahoodii hortooda lagu kufsaday, ee maxaan ku dhahay kaadida iyo xaarka la cunsiiyey, ee balaayo ku dhacday, yay markaa dambe baraarugeen oo la yidhi waxaan sidan dan nooma ah, aan waxaan iska dulqaadno,
Hay. Oo sida loogu habsaday. Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
waxaan aan iska dulqaadno.
Iska dulqaadna. Hay.
Taariikhda markaad dib u fiiriso, waxa weeye dowladdii maxaan ku dhahay dowlad Cabaasiya, markaad dib u fiiriso waxaad arkaysaa dowlado yar yar oo muslimiin ahaa waagaa jiray, oo waxaad arkaysaa boqortooyin ah oo hadda afar nin oo wada dhalatay, midba uu xoog gobol xidhay, midba gobol buu xidhay, midba gobol buu xidhay.
Hay. Niba goob iska otay. Hay.
Ayaga haddana isu xuniyoonoo mid mid arki karaa ma jirto. Waa sida Soomaalida oo kale, mid mid arki karaa ma jirto.
Waan gartay. Ma arkin. Hay.
Marka ayagii noocaha intii lagu soo duulay, ila isma arki karaan, cududoodina way kala qabiyeen, magaran yaa la wada qabsaday, waa la wada qabsaday, way dulloobeen, darkay baneeyeen.
Hay. Wala wada qabsaday. Hay. Waan gartay. Hay.
Qaarkood ba waagii dambe de markii uu muddo ay sidan ahaayeen ayay isbedeleen, waxaan sidan kuma jiri karna, waxaan iska dulqaadno, midowno.
Hay.
Soomaalida horta waddadii bay ku socdaan, waddadii bay ku socdaan.
Waddadii bay ku socdaan.
Waxana waa wax ay ka shaqeeyeen reer galbeed baa ka shaqeeyey, wadamo fara badan baa ka shaqeeyey, Imaaraadkaa ka shaqeeyey, Sacuudigaa ka shaqeeyey, Carabtaa ka shaqeeyey. Soomaalidan sideedaba khayraad fara badanna wuu ku jiraa. Maraan meel akrinayaba waxaan arkay, waxaa la yidhi khayraadka Soomaaliya ku jira waa dalka shanaad ee dunida ugu khayraad badan. Bal u fiirso, bad iyo bax iyo berriba markii la yidhahdo, Soomaalidu dhulka ay degto, Soomaaliya keliya maaha, Soomaalidu dhulka ay degto waa dhulka ugu istiraatiijisanaa wey, waa wadanka shanaad ee dunida ugu khayraad badan wey.
Waan gartay. Hay.
Maraykankan iyo Canadan iyo waxa la ordahayo waxba ma yaalaanba,
Iska dhaaf waxaas. Hay.
waxba ma yaalaan.
Ma yaalaan. Hay.
Dhibaatada marka jirta, Soomaalidu iyagu cadow iskuma ah, Soomaalidu isma diidana, cadow iskuma aha, Soomaalidu qabiil iskuma diidana.
Hay. Cadow iskuma. Hay.
Waxaan waxa la abuurhaya wey. Qoladan reer galbeedku markay hawlahan sameeyeen, waxaa loo dhiibay siyaasiyiin Soomaali oo siyaasiyiin isku sheegayo caloosha shaqaystayaal ah ayaa la yidhi waxaan fuliya oo waxaan hirgeliya oo waxaan ma garanaysaa meel mariya. Waxaan marka waxaa socota meel marintii baa socota, meel marintii ayaa socota Soomaaliya, meel marintii ayaa socota. Welina shidow ma soo muuqato qof siyaasi ah, qof siyaasi ah oo waxaan tusaale dowladdii hore ee ay hogaaminayeen Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo aad bay u mucaarad badnayd.
Hay. Waan gartay.
Dowladaha mucaaradsanaa ee lacagaha ku bixinayay ee waxaan diidanaa, maxay diidanayeen? Dowladnimada iyo nidaamkii yaraa ay soo ifahayay bay diidanaayeen.
Waan gartay.
Hadda nin baa ii sheegaya, wuxuu igu yidhi xubnaha baarlamaanka, ama kuwii hore ha noqde ama kuwan dambe ha noqde ama kuwii ka sii horreeyay ha noqdee, jawaasiista ugu faraha badan maalinkaad xubin baarlamaana aad noqoto, ama golaha sare aad noqoto, ama golaha sare aad noqoto, ama federaalka aad noqoto, duqeytida aad noqoto, intaasoo dowladood baa kula soo xidhiidhi haddaad yar fircoonto markaad noqoto saad oola shaqayn lahayd.
Unbaa ogaan. Markaad baar xildhibaan noqoto, sidaad ugu shaqayn lahayd bay kaala hadlayaan. Lala shaqayn baa lagula gorgortamaya.
Waxaa lagu leeyahay $10,000 qaado bil kaste, ama 8,000 qaado, ama 7,000 qaado, sidii yacni ninku uu saameyn u kala leeyahay.
Hay.
Say saameyn u kala leeyihiin, sad u qayla badanta u kala saameyn badantihiin ayaa lagula gorgortami.
Sida u qayla badan tahay. Hay. Waan gartay. Hay.
Dowladaha Imaaraadka kow ka ah, soo waxaad gartay ma?
Hay. Waan gartay.
Imaaraadka ayaa kow ka ah.
Hay.
Waxaa lagu leeyahay xataa warbaahinta ku jirta, warbaahinta laftigooda say u kala saameyn badan tahay.
Hay. Hay.
Hadda kan ayaana la leeyahay Soomaalida arag ha noolaata leh, Imaaraadka u shaqeeya bil kasta 5,000 buu ka qaato.
Ah.
Xafiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa loo soo mariyaa, xafiiskaana 70,000 bay Imaaraadku ku bixiyaan, waa la ogyahay.
Cabdiraxmaan Shakuur $70,000 ku bixiyaan.
Xafiiskiisa haya xisbigiisa wada jir ayaa lagu bixiyaa.
Ha. Hay.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa xilligaa loo qorahayay waxay ahayd xilligii dowladdii hore ahayd
Waqtigii inuu Farmaajo kula dagaalamo.
inuu kula dagaalamaa loo qoray, weli lagama goynin, weli lagama goynin.
Hay. Hay.
Imaaraadku dana fara badan bay ka leeyihiin.
Hay. Hay.
Xilliga ayada waxaa la qoray warbaahin fara badan oo tan ha noolaata ayaa ka mid ahayd.
Ha noolaatada ka mid ahayd. Hay.
Marka waxaad dareemaysaa waddankani waa dalba ow yaa kule. Marka qof siyaasi ah oo liidara oo hogaamineed oo ummadda Soomaaliyeed samata bixin lahaa markuu qabsado, yaanyow baa ku kici, ree hebel, balaayo, budhuu, badha.
Hay.
Hadda fiiri ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa, waa nin aad u khibrad badan wey, waa nin shirqoolada iyo waxaan fahansan wey, sida Muuse kale ma ah.
Hay. Waan gartay.
Durba maxaa lagu soo kiciyey?
Hay.
Durba qabiil baa lagu kiciyey. Waad arki doonta qaar baa xalay waxay ku dhaaranayeen inay Hargeysa dagaal ka ridi doonaan.
Kuwaaba nin baaba ku dhawaaqay caadi oo sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland.
Ha,
Yaa xalay wuxuu ku dhawaaqay inuu jabhad ku dhawaaqi doono.
waba kaaba Etoobiya iyo balaayana way ka faa'iidaysanaysaa, waxaan iyada baa sii waxaynayso.
Jabhad Ciro aan iskaga waa dee uga wahda ninkii lama dhaarin. Wuxuu ku leeyahay jabhad Ciro lagaga xoreeyo.
Marka waxaan ka wadaa, marka waxaan ka wadaa
Qorigiisu haystaa. Hay.
Soomaalidan inay Itoobiyaanku maanta dhahaan dadkaasi ma taaban kartaan. Hadda bal fiirso dadka Galmudug lasoo xidxidhayso ee ninkaas wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan uu hanjabahayo ee hanjabaad u dirhayo, Xasan Sheekh ka hadli mahayo, kama tabtaysan hayo.
Hay.
Ilan fiiri, waxa la rabaa wixii kugu soo dhacay iyo waxa taagan inaad cashar ka barataa la rabaa.
Waan gartay. Ha.
Kama tabtaysan hayo.
Waan gartay.
Ninbaa laba nin baa beri,
Hay.
laba nin baa beri ay maya ismayna qabanin.
Hay. Labada baa isqabatay. Hay.
Laba nin baa yaa waxaa loo keenay raashin baa loo keenay.
Hay.
Wuxuu yidhi xilliga ayada ah, waa nin weyn oo 70 jira iga sheekaynaya, waanu yaryarayn buuri xilligaa masagada iyo bahashan soorta la yidhaahdo iyo dee waxa weeye yaa la cuni jiray iyo caanaha geela la cuni jiray buuri.
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Waa dhowr iyo lixdankii buuri.
Hay.
Waanu yaryarayn oo dhalinyaraanu ahayn buuri.
Hay.
Waxaanu xiisaynaynay buuri, marka beriiskaanu xiisaynayno waxaanu tagnayba Xamar baanu tagnay buuri.
Hay.
Waa midhaa waxaan u malaynayaa dowladdii Aadan Cadamiyaa jirto xilligaasaan u malaynaya, way yareedba dowladdu iska curdan bayba ahayd.
Hay. Waan gartay.
Markaasaa nin baana marti qaado, markaasa waxaa naloo keenay buuri neef adhi ah oo la solo oo la hagaajiyey iyo beriis baa naloo keenay buuri.
Hay.
Anugu rag caana geel ku koro waxaan nahay buuri markaas, dee hilibka waanu qalan jiro, hilib geel baanu lahayn iyo adhiga, laakiin waanu xiiseynayna beriiskaanu xiiseynayna buuri.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ninka ila socday saaxiibkay ahaa yaa waxaan ku idhi, waxaan arkay buuri kolba isagoo intuu caloosha intuu marada ka faydo fiirinayaan arkay buuri.
Waan gartay.
Markaasa waxaan idhi buu yidhi, war maxaad caloosha ka fiirin?
Hay. Caloosha fiirinaya.
Caloosha fiirinaya. Markaasu wuxuu yidhi inaan dhargay in kalaan fiirinayaa buuri.
Waan gartay.
Markaasa waxaan ku idhi buuri, oo inaad dhargtay inaad dhargin soo qalbiga kama garanaysid asaguna dee marka haa markaasu wuxuu yidhi buuri, bilaaba qalabada lagaa qaad buu yidhi buuri.
Ama soo ma calooshaada awoodda intay qaadi karto, calooshaada ma diideyso. Ya.
Bilaaba qalabadii aad wax ku garan lahayd lagaaba qaad buu yidhi.
Hay.
Ninkii waxaan dhihi lahaaba haddii waaba runtii buuri, haddiiba qalabadii ilaahayba kaa qaada aad waxaan ku fahmi lahayd, ayada laftigeedu waa nasiib darro.
Waan gartay. Ha.
Hadda waxaan ka wadaa waxaas wax socda eed arkayso ee Itoobiyaanku u hanjabayaan ay leeyihiin haddii eebbahay kuusama ogol yahay dadkaa kunka ahayd meesha Galmudug ku xidhxidhay ama aad farga ka yacni sida ayagoo dalkoodii jooga lama hadli kartaan.
Lama soo celin karo dadkaas. Ha.
Ninkii ka tabtaysan lahaa ee madaxweynaha ahaa, ilaa markay wax kugu dhaca waa inaad ka tabtaysato, waa inaad wixii aad waxaan kaga bixi lahayd makhrajka waa inaad raadiso.
Hay. Ha. Ha.
Haddii Xasan ma aha walaalo,
Hay.
waxani Xasan ma aha dee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma aha, ma run mise been Soomaaliya?
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Raggii intay ka tabtaystaan waxaanay faham, hadda 2 sano iyo bar bay joogaan
Ha. Ka badan joogaan.
ka badan bay xukunka sideen ku soo noqonaa mooyaane.
Hay.
War cadowgeenna intaas wuu inoo soo micyalisanhayaaye, maxaa xal ah, maxaa qorshe ah, Maxaa ummadda Soomaaliyeed aan ku samata bixinaa ragga waaweyne, midna 70 jirka yahay, midna 60 jirka yahay? Waa habeenka xalaw tagay.
Hay.
Marka waxay la mid yihiin ninkii lahaa bilaaba qalabada Ilaahay kaa qaad. Ila ninka hadal garuhu sheegay, wuxuu yidhi: war waxaan aad leedahay soo qalbiga kama garatid, bilaaba Ilaahay qalabada kaa qaad buu.
Hay. Ha. Waan garta.
Marka Soomaaliya nimankan waan un eedaynaynaa oo wuxuun baan ka sheegana aan leenahay ma ishagaajiyaane, hagaajintii bilaaba Ilaahay qalabada ka qaadba labada ninba.
Hay. Hay. Maba joogaanba.
Maba joogaanba dee. Ilaahay hadduu qalabada kaa qaado, maxaad dhisi? Dowlad miyaad dhisi? Dowlad dhisi maysidi.
Wax aadisi male.
Waxaad dhisi ma jirtee.
Hay.
Musuq iyo maxaa ii soo dhacay iyo maxaa safarkaygii 400,000 aan ansaxsaday maxaa iiga soo dhacay, nin walba yuu intaas ka fikirhaya.
Intaasay ka fikirayaan. Hay.
Marka Soomaaliyay, labadaa nin ee oofaha weyn ee Villa Soomaaliya jooga bilaash uma mucaaradayno, bilaash uma mucaaradayno.
Ha. Waan garta. Ma mucaaradan.
In badan baad iga maqasheen, adduunka waxaa taqyiir lagu sameeyaa, iska daa dowlad yeelay, imberaadoriyad baa taqyiir lagu sameeyaa oo lagu bedelaa,
Hay. Hay. Ha. Waan garta. Lagu bedelaa.
lagu bedelaa.
Hay.
Ragga tusaale ahaan dunida liidarka ah ee hogaamiyaasha taariikhda galay, qaar baa 1 sano iyo 6 bilood ku bedelay, qaar baa 2 sano iyo 5 bilood ku bedelay, qaar baa 3 sano ku bedelay.
Ha. Hay. Hay. Rag baa 5 sano ku bedeli kara waddan baaba'ay.
Bad waddan baaba qaar baa 3 sano ku bedelay baan kuri, waddan baaba'ayba.
Marka kuwan uma soo socdaan.
Kuwan marka Dam Jadiid aqoon ay wax ku bedelaan iyo capacity dowladnimo Ilaahay ma siinin, male male, oo tacliinteedii male, tacliinteedii male.
Male, male. Hay. Hay. Male.
Meel yaroo Simad la yidhaahdo meeshan Muqdisho Xasan yuu taagtaagnaan jiray. Waa ninka qofka ehlu musuqa awey
Hay. Waan garta.
in Ilaahayna ka cabsoonaynin, aadamana aan ka xishoonaynin wey.
Hay.
Xamsan hadda waa iska la mid oo asagana asagaa keensado meelahan Muqdisho wax xariiqi jireen.
Hay.
Marka capacity dowladnimo ay ku hogaamiyaanna male, caqli kale iyo xigmad kale oo raganimo ay u dhasheenna male, iyaduna male.
Male. Waan gartay.
Ummadiina waa dadkaas boobahaya wey. Marka inay Itoobiyaanku wiil yar wasaaradda arrimaha dibadda maanta jooga inuu ka hadhadlo oo dhaho ma soo tarxiili kartaan, haddee Soomaaliya waaba gar.
Hay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena gabagabaan soo gaadhnay, laakiin bal inaad ka faallootaan rabaa. Xalay waxaa hadlay Elias Bedel Gaboose hadlay, wuxuu ka soo hadlay Kismaayo.
Hay. Hay.
Wuxuu yihi musharax madaxweynaan ahay buuri oo Jubbaland, bal wax kale haddii la waayo aan ku heshiina buu yidhi, musharaxnimada iyo doorashada aan ku heshiina buuri.
Waan gartay. Hay. Hay.
Jubbaland maxaa kaaga muuqda marka, maxaas kaaga baxay?
Ani Jubbaland in lagu kala adkaaday ayaan u arkaa. Axmedo baarlamaanka waa kii dhaariyey. Waxaa la sugaa waa musharaxiinta. Rag badan baa iskeenay oo kuwii hore ka badan, kuwii horena way joogaan, laakiin guddiga doorashada waxay dhaheen annagaa sharciga, ciddii rabta musharaxnimo madaxweyne xafiiska annaga waraaqda kaar halkaasaan ka siinaynaa, shuruudana xafiiska yaalaan, shuruudaha nin ka soo baxa unbaana madaxweyne u istaagi kara oon siinaynaa kaarka. Marka Ismaaciil 25 doorashada way dhacaysaa, ciddii ku soo baxda ee madaxweynaha Jubbaland noqonaysa. Dowladda federaalka waxay badan ba isku dayday, saan kuugu sheegay horeyba, waxaa jirta 9 nin oo Muqdisho laga soo diray, sagaalkuba xaafadday ahaan, Axmed xaafadda dee xaafadda kuumaday ahaan, doolo bay ku xidhan yihiin, Jubbaland bay gacanta ugu jiraan.
Ko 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 gar waaga ay
9 nin oo waxay ciidanka dowladda ka tirsan oo soo ururiyey oo military iyo nabad sugid iyo laga kala keenay yay ahaayeen. Waxaa la yidhi Kismaayo aada, intaad ciidankii xagga laga deji horboodaan Kismaayo Axmed kula xabadda ku rida Kismaayo. Fashil barnaamijkii shalay ninkii la dhihi jiray, ninkii Qaramada Midoobay u joogay meeshan Xalane, James Swan iyo Xasan u yeedhay, niyo ninka naga qabo ku yidhi Axmeda, anaa soo wici doonaba ku yidhi. Marka hawsha haddii James Swan la cuskaday fashilantay dee. Axmed Xasan Xamse ooyayana oohin baan ku ognay wakaas
Ninkii baa rabay inuu ka qaato dee ninka ahaa.
kee war ha laga qaado hadda xilka laga qaado wakaas waka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal barnaamijka Dhifaaqdaada imaha ayaanu ka gunaanadena intaan dunida ugu kulmi doono mid kan mid la mid waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.